Qaada walaale, dabada iska geliya meesha kaa daloosha. Yes, maalmahan oo dhan maanan ruqaansaninba, afkii baana cuncunaya walaal. Qabiil ma jira walaal, Daarood baanahay. Wiilka ii daabay meesha la soo fuushay, hooyadaadii 15aad wase. Hana ceebaynin, hana ceebaynin. Qaniisad yahay ninka Daarood walaalle, wuu xishoodaa. Ninka Soomaaliyeedna wuu xishoodaa. Soomaali miihii buu ku yidhi xaaraaye dhuusaaye, hooyadii buu nixi lahaa walaal. Daarood baad xoqonaysaaye, ma kursigii fillada in lagu tartamayaad mooday? Qaniisad yahay qaniisadu dhashay, noo dhig magaca, hanugu duldawarsane. Qaniisad yahay qaniisadu dhashay. Hadduu kula hayb yahay naayaa, haybta hoose xitaa hadduu kuleeyahay walaalle, qaniiskan waad qaban lahayd. Magacayagii dilay waad qaban lahayd walaal, walaal waad qaban lahayd. Kumaadan taageerteen zinada. Nin aayadihii Ilaahay beeniyey oo ku yidhi qur-aanba ma jiro, meherba ma jiro, waan la noolaanaya intaan noolahay, mana qabo gabadh reerood, oday reerood oo labeeba bule mana qabo. Haye, Jarmal baad joogtaana, maxaad iga qaadi kartaan buu yidhi. Na annagu waan isku duubannahay, Soomaali weyn baan nahay. Nacnac iyo qabiilna hanala soo aadin. Qaniisad yahay qaniisadu dhashay, no more qabiil naayaa. Qaniisad baa tahay. Qolka noo sheergareeya, shaashada noo garaaca. Taasi waa taa. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegaya, muslimiinta ah, tan oo kaloo xanaaqsan annagu oo nacas ah oo farta futada faraha kula jirta isfaraynaysa, yayna idinka leexinin go'aankiina. Wax qabiila oo jiraya ma jirto meeshan. Waa team wa Shamsi, no more qabiil walaal. Hadda adigu nacayb Abgaalu qabtiyo Hawiye, dee gidaarada laad walaal, annaga ha nagula xoqane. Daarood weeye, naharti weeye, nacnac ha nala soo gelina. Naayaa, nama matalo qaniiskan futada daloolee sariirta Cismaan Garba weyne u iibiyey walaale. Walaale, hooyadii buu difaaci waaye. Daaroodkaad ka hadlaysa muxuu yahay? Maamada miskiinta ahayd ee wadaadda ahayd buu difaaci waaye walaal, taasuu difaaci waaye walaal. Waa Daaroodkaad noga sheekaynaysaa muxuu yahay? Hooyada iyo Daarood baa annagaa wasnee. Muxuu yahay naya waxaad nala soo hoosgashay? Qaniisadii iyo qaniisadu dhashay. Qofkii mabda' leh diinta Islaamka naya qabiil ka horreysa. No more naya. Haddaad dad is haysaan ood reere muslim oo sharaf leh aad istaahil ugu farxaysa in la dhibaateeyo walaal, oradoo aad walaal, raganimo kureejo kureejaa lala aadaa walaal, kureejo. Baaster baa tahay. Cismaan Garba weyne waa la kireeyaa. Odaygaa xunka ee sariirta xunta ahee dabada Cismaan laga iibiya saa u salsalaaxaya ayaa kireeya. Annagu dad diintooda Islaamka waxaanu nahay gacmaha isku haysta walaale. Ilaahay dartii baan u soconnaa. Annaga qabiil ha nala soo gelin. Hadalkayga haddaadan ka helinna, hadalkaygu waa xadiis walaal. Ilaahay dartii zino zino.
Sheekadii laygu waday baa ku soo gashay, tii laygu waday baa ku soo gashay.
Tiibaa ay soo gashay. Haa, na Isaaq.
Sheekadii aniga laygu waday.
Tiibaa ay soo gashay. Sida tooskaba
Sheekadii sida tooskaabay, sida tooska aniga soo aniga dhegaysta, dhegaysta.
Aan soo Aan soo dhigo xadiis.
Aniga walaalo dhegayso, habar yar mid baa kuu sheegay, sharaftayda dhegayso, waa kaaga baxaya.
Maya, Hala qaata haddii laga soo dhexgala meega, haddii laga soo dhexgalo meel adag baan ka xidhi lahaa.
Habar yar macaanto.
Waa ka degay, qaata bal waa yahay walaalayaal. Luuqii ay taagnaayeen, ay dawarsanayeen abkay qaniisoo dhan, abkay qaniisadoo dhan, abkay sida caadiga ah dadka u hilinayoo dhan, nijaastii oo dhan, oday xunoo gaadh haye la dhaho kaasaaba iigu daranba. Gaadh hayow, ammaanisi, ammaanisi, luuqayga iidda. Haa, dadkaa ugu soo horrayn haba reer hebela buu jiidayaa. Maxaa kaa galay? Bilaa dhiig baad tahay. Haa walaal, diinteeda Islaamkaan difaacayaa. Wax qabiil ay wadana ma jirto, umana hiilinaya xaaraa. Isagaan ka nabcay Cismaanka uu kiraynayo. Cismaan waa bilaa sharaf, waa bilaa diin, waa bilaa dhaqan. Dhalfada lagu garaacaya jareerta oo loo geynayo ee laga kiraynayo ayuu wejigiisa siistay. Waana nin walaala, nin weeye. Naag way xishoon lahayd. Tan kale waxaan kusoo gebagabeeyey ummadda Soomaaliyeed ku siiyey rashka xaara ay qof difaacaya dadartan waynaad naga dibsan sida ugu dhaqsaha badan, sida caadiga isagaa dhihi jiray. Qaniiskii wuu soo galay, wuu gargariirayaa, lacagtii buu rabaa. Ninkii isaga bambaynaya charge charge kaarikatu kaarikadii ayuu raadinayaa. Qolka noo sheergareeya, shaashada garaaca. Anigu dar Ilaahay baan u hadlayaa, xaqa Ilaahay baan u hadlayaa. Rashka waa ka soo horjeednaa, ma rabno, waxba ku fali mayno. Waa dulmilow, waa waxaan xishoonayn, waa wax bilaadiina, waa fulay aan ragga hortegi karin ee dadka waalwaalanaya, dadka maaragtay nolosha ka dhacay iibinaya oo kiraynaya. Walaal, haddaad Daaroodnimo aanu kugu difaaci lahayn, qof asaagaa ah maag oo la dagaalan. Waay aad u kiraynaysaa qof labeeba walaal? Labeeb baad kiraynaysaa habeen iyo maalin. Hooyadaa caaya, hooyadaa macaan naaska kuu dhigtay caayaya, aabbahaa caayaya ayaa dul tagan tahay. Soomaaliya kaca.
Ribooda, no more qabiil. Wax qabiil la yidhahda ma jirto. Habar isku kaya qarxinaysa oo neef neefsanaysa waa Daarooda. Wiilka maadaysaan habarta baalaha weyn ha kireeyeen nalehna. Aniga anoo qolka ka maqan lama hadli karto, waana liiga difaacay. Dadkii oo dhan baa la hadlay. No more qabiil. Ismaan Garba Weyne iyo Rashka Xaaraay ma kala jeclin. Report, report, report. Haddii ay damacday noo doonatay, gaalo noo keentayna, walaal, annagu community Soomaaliyeed baan nahay, xaqa iyagan ku taaganay, waa dacwoonaynaa walaal, annagana guulaysanayna. Guul iyo gobonnimo ku socda kuree ruqaanso.
Wareedhe, waa idin salaamaya horta, salaamullah. Horta waa ujeedaa, luuqyadii baa laga bixi laayahay, mudaharaad baa lagu jiraa, qalbada dad bay jaban tahay. Ina adeer macaan, qofka isagaa jooskiisa iyo akhtiyaarkiisa leh. Annaga waxa weeye laba qof oo iska dhala. Qofku markuu iska dhaliyo hooyadii aabihii ay ilmaadeer yihiin, iyo qofku markuu gayaan uu guursado iyo reere fogfog uu wax u dhalo oo hooyadii reer kale ay tahay oo isaga reer gooniya uu yahay, waa kala wado. Bahasha kala barta, bahasha tan kala barta. Naag waxaa kuusoo qabsanaysa hooyadeed iyo aabaheed geed hoostii laysku siiyey waagii baadiyaa la joogay, oo meel ay u dhaqaaqda aan haysan, oo weligeed reer abti aanay waxaan kuguri u tegin, oo weligeed reere ay guursatay aanay deegaanadooda ku noolaan, oo aan mujtamac ahayn. Walaalayaal, annagu meesha tan no way to go way. Cidna kala furfuri karta iyo cidna casnimona la soo doonan kartaa ma jirto. Wiilkaa respectiga qolkaasuu noo soo furaa, wiilkaa Cumar qolkaasuu noo soo furaa. Halkaasaanu garba jikin iyo qanjiqaanba ku babinaynaa. In la babiyana iyagaa iskeenay. Annagu dad wadaada oo tabliiqiin u baxa oo culimaa meesha ku babin mayno. Waa makhnuudiin waxaanu ka hadlayno. Jooskaygii afkayga annagaa iskale. Una malayn maayo de wax qaldan inaanu ka sheegayno iyo dee wax hilbo qaydhiino dee aanan iyagu samaynin. Waxay iyagu yihiin unbaa laga sheegayaa. Maxaa la karkaraysaan? War damiir miyaydaan lahayn? Qofka aniga markuu qofkayga yahay ee aan arkay inuu xun yahay, luuqaan u gelayaa, WhatsAppkaan u gelayaa, gorgoradii diracaan madaxa ku qaadanayaa, waan raadinayaa, waan waaninayaa, waxbaan u sheegayaa. Laakiinse qofkaygii baan wax ka soo qaban waaye, waxbaan u sheegi waaye, waxbaan kala hadli waaye. Dad meel fadhiyo hawl haystaan u imanaya, waa isku qarxinaya. Na horta meydaan caadi ahayn, meydaan caqli lahayn. Ina adeer, labadaa nin ee makhnuudiinta dhulkaa laga taagayaa. Soomaali weyn ilaa ilmihii yaraayay 13 jirka ciyaal iskuulka ay moobilka sitay baa kasoo horjeeday, ilaa culimmadii aan ku daba faylayna ee noo nasteexaynaysay ee diinta noo fidinaysay ee qalbigayga qoynaysay ee qur-aankana baraysay baa kasoo horjeesatay. Madaxdii baa kasoo horjeesatay. Dadkii shacabka ah ee muslimiinta ah ee shantooda waqti tukanayay baa kasoo horjeestay. Dhalinyaradii baa kasoo horjeestay. Adigu shaksi baa ta, inaadeer, maxaa u qaban kadhaa? Bal haddeer maanta o dhan haddaad tidhaaho heblaayo cayideeda ima qancin, aniga cay la kala dooranayo weli ma arage. Iga daaya garaacista. Anigu dooranayo weli ma arage. Ilma adeer, maxaa u qaban kartaa? Wax allaali waxaa u qaban kartaan ma jirto. Dhulkaa laga taagaya. Ma lay maqlaya habar isundisa? In adeer saaroy, waxaa u qaban kartaan in adeer ma jirto. Hooyadood iyo aabahood, wareedhe, ma lay maqlaa? Hooyadood iyo aabahood in la caayo waxba kuma dhex jiraan.
Maqla, haa.
Waalid la caayo waxba kuma dhex jiraan. Waalidka waa laga dhacayaa, inaadeer macaan. Iyagase waa la caayaya. Iyagaa in la caayo isu keenay, iyagaa dhaqan xun, iyagaa ninkaas isagaa dhaqan xumo. Naag wanaagsan wuu guursan karaa, hadday naagta ku xumaato wuu ka tegi karaa. Iyadoo hadduu ninku ku xumaado, nin xun ku noqduu dilay, uu dhibaateeyey, way ka tegi kartaa. Waxay labadooda u kala tegi waayeen, walaal, dantaydii baan ka dhex arki weyne. Annagu soo shacab ma nihin oo joos ma lihin oo Soomaali ma lihin oo Muslim ma lihin. Inaadeer, dantaydii da waa ka dhex arki weyne. Waanu follow garaynay, views baanu siinay, lacag baanu u diraynay, fusuq bay noogu jawaabeen, galmay noogu jawaabeen, balaayo, wax isfuulaya, suuli lagu kaajayo, surwaal dhiig leh, xaar baa i haya. Dhaqankii Soomaaliyeed bay meel uga dhaceen. Siday u soo socdeen, u soo socdeen, diintii bay markii dambe faraha la soo galeen. Bal hadda ilma adeeryaal, ayaga abaalkayagii intaasay ka dhigeen. Wixii aanu ku follow garaynay, wixii aan qulux quluxda ugu diraynay, wixii aan ku support garaynayna, ilaa labadoodaba GB bay ahaayeen. Rashkana annaga TikTok ilaa maalintii la sameeyey waa soo taagnaynay. Waa ninkii lahaa Calafdoon, qolka Calafdoon ee gabadha Habar Jecla waa kii tegi jiray, odhan jiray gabadhaan guursadaan rabaa. Stylena iyadoo meelaha qaxootiga joogta isi soo duubi jirtay. Dad balanbalayo, silcayo, urayo, bidaxda lagu salaamo, kurtina bay ahaayeen. Dadka maanta heerkay taagan yihiin gaarsiiyey inay shuwaarmo iyo chicken cunaan, inaad dee Soomaali bay ahaayeen. Abaalkoodiina waxay ka dhigeen inay balaayo iyo qudhun iyo carruurtii ka fadareeyaan. Haddii laga soo horjeestay, adu maxaa qabiil kaga difaacaysaa? Maxaa kaa galay?
Qofkan soo isagu meesha ismuu keenin qofkan. Ilma adeereen, Ilaahay baan idinku dhaariyay, labadiinaa 130kiinaa qof, ma been baan sheegaya mise run baan sheegaya? Dad muslina baa tiini. Dadkan horta yaa keenay? Ma innagaa guryahooda ka soo saarnay? 19 kastumo ma annagaa nidhi isku qiyaas? Carruur baa meeshan daawata walaal, saqiiro yarar baa daawado, la dhahaa moobilka jini jini ka daawada, way kasoo horbaxaysaa. Waxaa garbaha weyn le, foosha xun le. Ilma adeerayaal, waa la canaananayaa, waa la karbaashayaa, waa la caayayaa, waa loo tuubaraacaya, dhulkaa laga taagayaa. Adigu haddii aad Daarood tahay oo aad Rashka u hiilinayso, in adeer macaan, waanu kuu ducaynaynaa. Waxaanu ku leenahay baa iyo gacalo, luuqa intaa u gasho aribaa iyo wiilka la soo hadal oo naga hor kaxee baanu weliba ku leenahay, weliba ducaana kugu daray.
Waa toorey.
Ha, weliba duco, weliba ducaan inaadeer muudgal, weliba ducaana kugu darayna. Soo in adeertii ma tiid. Ha, qofka kaleetee doonaya inuu istaahil u hadlow, walaalow macaano, waa ku tuugaynaa, luuqa u gal, la soo hadal, naga hor dhaqaaji uun. Laakiin annaga inaa isku kaya qarxisaan dee xaq uma lihidiin. Annaga afkii dhuuntaa intaan leeg.
Habar Kuuriyay, hal mar aan kaa dhexgalay, adaa wata megan kugula dhuuqe. Waxba ma dhihi raba, laakiin waxaa weydiin rabaa, jin miyaa loo jawaabaya? Yaa loo jawaabay? Anigu meesha waan soo galay maanta dhan qof baa la haystaaye, ma qof baa meesha imaada qarxiyey?
Gabar baa soo qabsatay, habar yar, gabar baa soo qabsatay. Waxay tiri anigu gabadhaa nabad cayadeeda kama helin. War qofku qofkaaga hadduu yahay oo uu kaa xumaado, waxaa la dhahaa ordiga tag, because qofna aakhiro jannada kuma geynayo, keligaabaa qabriga gelaya.
Cayda marka sababta ooga heli maxay tahay?
Aflagaadaduna ma
Cayda nabad dadka kale caydoodana ooga heshay.
Waxay tiri habre anaa kaa daba geynaya, respectio bay tiri, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Muudka wadamada buu yimi.
Qolkii kale aan moodaya in jihaad ka socdo waaba la diiday inaanu hadallo. Rashka hooyadii soo saar, rashka hooyadii bay soo saareen. Dadkii baa noo batay, 700 baa noo yimid, waa daawanaynaa. War jihaadkaan hadallo, war jihaadkaan ka hadallo, waa la diiday. Marka soo saar rashka hooyadii, ma caayayno, jihaadkan dadka ka kicinaynaa halkan. Ilaan qolkii Cumar waa naloo diiday, waxaa le ma hadlaysaan, dadkaa noo badanaya. 700 oo qof bay hadda dadkii noo daawanaya noo noqdeen. Meeshu ma fayuus baa walaal? Meeshu ma fayuus baa? Miyaan dadka la kicinaynin? Waa waxay style sheegaysa miya? Cajaa'ib sheekhow.
Yaa walaal, haa, ma garanayo.
War meeshu waa fayuus.
Ilaa falaqaa
Laga yaabaa inuu ku wado, yacni markay dadka soo yaacaan oo soo bataanin kadib baan report soo diraynaa.
War style baa fayuus lagu raadinayaa. Wallahi iga tahay dib dambe inaan u tagaynin qolkaas. Sababtu tahay maxay tahay? Marka sawirkiisa la soo saaro, muud baa la geliyaa. Dadku waa inay hadlaan, waa inay dadku dhahaan walaale sawirkaa la saaraa, sawirka hooyadii baa la saaraa, kiisana waa lasoo garab joojiyaa, waxaa la dhahaa ku shaqaysta. Laakiin haddii fiyuus laga raadinayo walaale, waa maxay meeshu? Inaan hadalla waa la diiday.
Hadda hooyadiisaa imaatay nabadee.
Waa maxay waxaasu? Ma hadlaysaan?
Hadda hooyadiisaa saaran qaali.
Baa badanaya.
Walaalay dhegayso, naablamuud gal ina Cabdi kaale. Adiga inaa hadasho miyaa laguu diiday? Adiga inaa hadasho miyaa laguu diiday?
Haa, inaan hadla waa la ii diiday. Anoo le war aan hadlo.
Marka sawirada miyaa la daawanaya? Marka miyaa la daawanaya sawirka? Soo la falanqayn maayo.
Hadlaya. Maya, dadkii oo dhan oo hadlaya oo waxay leeyihin dadkii oo dhan war nabadda hadalka u sii daa, war dadka ha la kiciyo, war dadka ha la sii daayo, war maya, dadkaa ii badanaya, 700 bay dadkii noqdeen. Daaya, daaya, ninka noo daaya qolka. 700 ma fiyuus baan ku raadinaynay Cumarow, mise waxaan dad Ilaahay dartii u socdaan nahayn oo jihaadaya fiyuus tahay?
Habar Nabaday aa kaa dhex galaya, waxaa laleeyahay labadii baa live eh, noo soo hubiya please. Ani qoftaas block bay saartay, hadday live tahay waa aadaynaaye.
Waa ceeb weeye. Respecti qolkiisa ma joogo, kor uma qaado, ma hadlo. Waxa fiicaneen rabna inaan ka hadalno ma soo daynayo.
Maya, style qolka habartiya weli saaran tahay, naagta gaalada qolkeeda saaran tahay, ninkin sida caadiga ah.
Maya,
Kii live ma ku jiraa marka rashkii?
Nabad please, aamusano.
Haa, wuu ku jiraa.
Telefoon anaka dhan ahayna, haddii wax cusub jiraan waa nii sheegan, laakiin warka nabad wada dhegeysta oo wax ka qaata.
Maya walaala, qolka
War nabadee, labada qol waa caadi, dhib male. Haddii rabaa ayaga waxooda ayaga u taalaa, annaga intaa ka duulnaa. Qolka Cumar wuxuu rabaa ka sameey, naga dhaaf. Labada qol isku tiim baa jooga, dadku yay isku xumaanin. Hadday rabaan viewsna, dee viewskooda waba soo bixi doonta, laakiin annaga daacad waxaa naga ah inaan ninkaan riboodno, aan shaqaysano. Ninka hadda live hadduu ku jira aan aadno.
Sanamay dhegayso, waxbaan kuu sheegay.
Haddii kale
Oo maxaa loo leeyahay markaa lama hadli karo?
Aan dhegayso bal.
Maxaa loo leeyahay markaa lama hadli karo?
Horta respect ma joogo, laakiin waxa weeye dadka uu kicinayo Cumar baxa wuu lahaa, laakiin waxaa loo baahan yahay marka ninka masawirkiisa lasoo saaro, kii hooyadiina waa lasoo saaray, marka in dadka loo ogolaado inay dadku hadlaan oo ay dhahaan Soomaaliya aan dadkan hadlaya anoo kala ordaya, labada dhinac u kala cararaya oo raba inay ninkan ku shidaan oo ay dhahaan dadka waad aragtaan, wuxuu le iskarab ii saara ninkii rashka ahaa, ii taabta.
Ii taabta nambarka, ii taabta, ii garaaca. Waxaa la rabaa markaasoo kale in sawirkiisa waaba la arkay in la dha mambarka ha u taabanina, ha u garaacina, mambarka ha u taabanina, mambarka ha u taabanina, ha u garaacina, ha u garaacina dhahaan rabay. Waxaa la yidhi maya maya, daa dadkaaba noo batay, 700 baa hadda noo yimide, daa ha hadlee. Marka haddii fiyuus la rabo walaal, waxba dadka yaan la dhibaataynine. Asad iyo ninka la yidhaahda Rashka Xaaraaye iyo Cismaan Garbaweyne, walaal ha la iska daayo. Annaga dad soo bata waxba nagama gelin. Dad waxaan nahay badan oo Soomaaliyeed oo socda oo si saxa u socda, laakiin ma rabno in la aabiyo Cumarow. Cumarow, waa markii labaad oo qolkaaga nalagu dhibaataynayo. Wallaahi waa ceeb waxaasoo kale. Sawirkiisa waa la soo saaray halkanuu saaray.
Waana la dhegeysanayaa qalbigay, waana la dhegeysanayaa, naga
Hala dhegaysto.
Nabaday ad laftigaa talax tegin waa lala hadlaya Cumar respect
Ku socda ku socda nabadee. Hadda maxaa la sameynaa? Noo sheeg, maxaa la sameynaa? Noo sheeg, maxaan qabanaa? Teleefoono waa haysanaa, maxaan Noo sheeg.
Fircooni waa yaabanta.
Ha afqabanine, ha hadashee daaya dadka.
Ninkii ma ku jiraa live? Ninkii aadne ninka live ma ku jiraa?
Fikoni mudigal mudigal dhila fikoni intaasay wax ka dhex raadinaysaa.
Habar idinka maxaa idinka qaldan? Waxaan GB-yada hanagu mashquulan. Ninkii baa live ku jiraa, aadne na keena dadka kaxeeya. Aykii adaa laba telefon haysta, ninka live ma ku jiraa? Noo fiiri.
Geed gaaban iyo geed dheer waa inaan kuu koraa. Fikoni iyo qaniisad yahay dee fiiri dhede, waa ka mobile AK baa haysay AK.
Aykii ma hadashid walaahi. Horta gabdhaha labada telefon haysta maxaa kasi maxay la dinsan yihiin?
Abaay.
Ninkii live ma ku jiraa? Dadka ha aadana aadne.
War dadka Soomaaliyeed ee shacabka ah ee raba inay
Haye basna keena, waxaa naga dhaafa GB-yadan hoos ka soo hadlaya.
Walaala GB naga daayo walaalayaa dadka qol kale.
Nagu soo dhisinina. Hana keena guys, soo baxay please. No, hadday wax serious idinka tahay na keena. Ninka soo balo, ninka soo riboodne, ninka wuu isla weyn yahay, markii labaad buu live soo galayaaye.
Fura Soomaali Maxamed ee Cumar Fiyuus buu rabaa, Cumar Fiyuus buu rabaa, Cumar Fiyuus buu rabaa, Cumar Fiyuus
Saasaa dhihin dee walaal.
Habar nabada, please, please, annaga dartaa nagu xushmee, please, oo ku barya tartiib baa nahay.
No walaal, hana shirqoolina, ma hadli karno qolka waa idinka deganaa. Shacabka Soomaaliyeed ee sida ka hortegaya, walaalayaal, waxaan u baahannahay qol inaad noo soo furtaan oo qof telefoon haysta oo sawirkiisa soo saaraya, hooyadiina soo saaraya, oo inaan oo hadallo naloo ogol yahay. Qolka Cumar waxaa laleeyahay 700 buu gaaree, daaya dadkii ha yimaadeene. Ma waxaa laga rabaa walaale meesha views baa laga rabay, mise walaale waxaa laga rabay inaan dadka kicino? Cumaro, waa markii labaad eed ceebowday. Annaga waxaa weeye dad kuu yimaadaan ahayn, laakiin qolkaaga in lagu dhibaateeyo oo mar walbana la yidhaha daaya dadkaa la daawanaya, istaahilba 10,000 baa daawada. Waana ka soo horjeednaa, waa naagtaan ka soo horjeedno ee aan rabno inaan ummadda ku kicino. Waxaan u baahannahay dadka qolol kale, waxaan u baahannahay dadka qolol kale, qol dhexdhexaada oo aan fayuus laga rabin oon la doonaynin. 700 buu gaaraya, daaya daaya dadku ha daawadeene. Waan la hadlaya, waxaan leeyahay walaalayaal, haba la daawado, haba la yimaado, muud saar, kadibna aan hadalla. Muud ha la saaro ninkan xunka ayga oo qaniiska ah, hal muud ha la saaro. Annagana waan hadlayna, hooyadiina way garab taagan tahay. Laakiin walaal, haddiina la yidhahdo ma hadlaysaana, fiyuus baan rabnaa, no more fiyuus. Noo furo qol dhexdhexaada oo diinta looga jihaadayo oo Ilaahay dartii lagu socdo oo maaragtay jihaad laga rabo. Istaahil yaa fiyuus laga raadin, rashka yaa fiyuus laga raadin.
Talaxtaga iska daabare.
Naga daa.
Talaxtagina muud gal.
Maya, istaahil yaa
gal habre, muud gal.
Iscelceli habar yar, iscelceli please, iscelceli. Cumar wuu imaan doona, waa lala hadlay, iscelceli.
Naga dhaafee, naga dhaaf.
Cadowga waa nagu wiirsanaa, soo ma ogid? Labada qol hal tiim baa iskale iyo nagu wiirsanaa habaryare.
Dadkaa kuu soo bataan, yacni si hadhowtii jihaadka group dhan ay kugu galaan.
Walaaliyo, qofka Ilaahay dartii u socdo soo bax. Ilaahay dartii qof u socdow, walaalayaal, u soo baxa. Qofka Ilaahay dartii u socdow, fiyuus style kama rabno. Cumar waxaad waan la yaabay, wallaahi bilaahi. Haa, 700 dadku ha inoo gaaree, suga suga. Walaa dadka lama caayo, dadku waxay u socdaan jihaad bay ku jiraan. Waxaas dadku jihaad bay ku jiraan. Dadku dad Soomaaliyeed oo dhan weeye walaal, hal qof iyo laba iyo saddex toona maaha in annaga maarkii labaadna lagu aflagaadeeyo qolka Cumar. Wallaahi aad baan
Haadhi respectiyo ma joogta miyaa walaalo macaano? Ma qolka kale maamushid?
Haddana waan ka tegayaa qolkan xitaa
Nabaday dhegeyso, nabaday tartiib dhegeyso, huno dhegeyso.
Maya, nabade nabade abbaa istaagi.
Cumar wuxuu ka wadaa lagu dhahay, dhegeyso habaryar. Cumar wuxuu ka waday shaashada garaaca shaashada garaaciisa 700 uu ka wadaa la dhahay habo.
Waa khalad. Waa noo soo batay. Kun baan gaadhsiinay.
Ha hadasho, ha hadasho, dhaafa dhaafa, ha hadashee.
Cumar maskiin waa, iska daa habaryar macaan, iska dhaaf. Maxaa ka fiican?
Habar macaane, wixii dhacay hadda wayba dhaceen, ma naga deysaan dadka hadda ma shaqaynaya wakaas Hadda ribood maba aadayna, waa soo fafadhinaa ayaana jiiday marka wakaas
Maxaa ka weyn? Maxaa hadafkeena ka weyn waxaan oo dhan? Iska daa, iska daa. Hadda rikoda aadina kiya soo report garaynanaa. Nabaday istaji, waa ogahay. Dad baa soo qoray, wuxuu ka waday Cumar shaashada la garaacayay 700 la gaarsiinayo ka waday hadda, laakiin hadaf baan leenahay. Hadafkeen waxaa waaye report in la saaro kii qanjaha weynaa.
Waxaad ku report garaynaysaan harassment and bullying. Ani waxay ii tahay, Finland aan joogaa, waxay ii tahay midnight bay ii tahay, ma fahantay? Ma qaylin karo. So guys, harassment and bullying ku report gareeya. Nabada isdeji. Cumar qof xun ma aha, asaga ku raali gelinayo hadhowt markuu ku imaado, laakiin wuxuu ka waday shaashada 700 hala gaarsiiyo ka waday.
Maalin hore saas oo kale qolkiisa naloogu xumeeyey, waan iska dhaafnay, haddana waan u soo noqonnay. Laakiin annaga waxaan rabnaa, walaalayaal, dad Soomaaliya, Soomaali weyn oo dhan baa iswada wadata. Qabiil ma lihin, qof ma lihin, dadka in la ixtiraamo. Annagu qolalka viewska annagaa siina, annagaa waxu wadna, laakiin style views kama raadinayna walaal. Annagu iyo Cismaan waxaanu nahay dad Ilaahay dartii u halgamaya. Laakiin Ruun waxay tiri sug sug, 700 ha gaartee. Dadkiiba hadda noo yimid oo batay bay labadoodiba isla marka Ruun iyo Cumar waxaan u sheegayaa, walaalayaal, waan idin ixtiraamnaa, waa idinka xishoonnaa, laakiin saad noola dhaqmaysaan wallahi si bini'aadam loola dhaqmo maaha. Qolun baad noo soo furtaan, labadiinu aad mas-uul ka tihiin. Annaguna waan hadlaynay nadaree muudgal walaale. Annaguna dadkii hadlayay baan ahayn, dadkii waxaan ahayn dadka kicinayay. Marka lama rabo malal dadka waaweyn idiin imaanaya, dadka kicinaya. Ruun iyo Cumarow, inaad maaragtay aad marba hadal xun aad ku tuurtaan, marba inaad si xun ula hadashaan, marba in maaragtay istaahilna. Annaga views kama rabo, Ilaahay baa igu og, waxba kama rabo, waxba kuma falayo. Waxaan ka soo horjeedaa sinada rashko in adeerkay ah ayaan habeen iyo maalin maaga oon caaya. Had markaan Cumar u nimaadna, isaga iyo Ruun way isku daaban yihiin, marba hadal xun baa nala odhanaya. Marka annaga qolol waan leenahay, qolalkana waan naqaanaa. Qofkii qol fiican soo furaya oo si fiican dadka u dhexdhexaadinaya oo dadka ixtiraamaya waa meeshiisa. Laakiin haddii hadalkii istaahil run noqdo oo laga raadinayo views, walaala, gabadha islaamaad ha la iska daayo deeya ninka, walaal, ha la iska daayo. Dadku way arkayaane, see naloo afjoojin karaa? Annaga dagaal baan ku jirnaa, dadkii baan kicinaynaa. Amu dadku ha batee. Saaka saasoo kale ale waan iska dulqaata, waan iska xishooday. Ani ma jecel dadka inaan ku xadgudbo qof bini aadana, waan jeclahay dadka. Waxaana calool kusidka aan lahayn ee markiiba wax walba ilo. Laakiin qolka Cumar waa markii labaad ee laygu xumaynayo walaal. Marka looma baahna, annaga views ma rabno, beenbeen sawir intii lasoo qaato in la dadka ku cunno lama jara habaabiyo ma rabno. Dhab bay naga tahay, Ilaahay iyo dantii baa og, Ilaahay dartii baan u soconnaa. Ummadda Soomaalida dhan baa soo jeeda. Marka Cumar, qolkaaga walaal waa nalagu dhibaateeyaa, bilxaqiiqan waa nalagu dhibaateeya. Annagana ma rabno in nalagu dhibaateeyo. Mar habar qof soo ordoo dhaho qabiil baa laga hadlaya, mar halka loo ordo war qabiil annagoo kama hadlayna. Rashkan adduunka ugu nabcay waxaan arka, dadkoo dhanna way ogyihiin. Marka waxaa loo bahay dadka qolalka furanaya inay dadka ixtiraam siiyaan. Laakiin Ruun, Ruune walaale, cafiya masaamax, laakiin waa markii labaad oo maaragtay saaka xitaa waad hadaa isgartay. Waxay tiri haa, mar mar bay sokorta igu kacda. Walaale, waa la kala xishooda, waan kaa xishooda.
Ninkan block saaran oo dhilada dhashaa wase, ninkan level 25 wado, gaalka gaalkiisa yuhuudka eh, qolka nooga bax, qolka khaniisiinta maana, qolka nooga bax.
Dadka dhanna waxaan faraya inay iska daayaan istaahil iyo rashka views lagu raadinayo.
Qolka nooga bax.
Maxaa ugu qoran? Maxaa ugu qoran?
Waan isbeddel.
Level 25 wado, block saara.
Waxba block saarinina. Mute le geliya, gacmaha le ka xira viewska ku rabnahay.
Level 25 block hala saaro. Khaniiska khaniiskiisa waraa meeshaan qolka laisku wasaay ma ahano qol waswasow. Haddaa u baahan tahay istaayl haddaa keertid aadnoo u tagno, ha ku wasta gusaa ku yaaleen calada ku dhasha wase nadhaaf indhaha naga abuusin maanta dhanaa kaa xishooneyne. Waxaan gaalada anaka maxay noogu soo yaacayaan? Sorry nabaday, sorry nabaday. Nin xunoo gaalo wax u dirdira anaka noo imaanayo, ka waran meeshaan nacaac noogu soo.
Okay, iki iyo nabaday soo baxa, aan report gareyno harassment and bullying aan ku report gareynayna. Soo baxa hadda qolalka waxaa isku haysatiin hadhowti kaa wada hadla, laakiin hadda soo baxa kiyaan kasoo report gareynanay. Waxaad ku report gareysaan, guys, dhegeystayaa, 300 ay dhegeysanaysa, waxaad ku report gareynaysaan harassment and bullying.
Waan report gareeya, laakiin walaala, daacadnimadu aad bay u fiican tahay. Dadku inay daacad yihiin, inaan qolka maaragta dadka lagu dhibaatayn. Maalin hore saas 100 qof oo tegay baan arko saa loo dhibaateeyo, qolka lagu dhibaataynayo oo maaragtay lagu garaaca shaashadda. Annagaaba intaa le garaaca, qabiil kuma shaqaysano annaga. Qolalka dhan waa nalaga soo qabtaa, laakiin maha Ruun inay maaragtay mar walba qolka nagu dhibaatayso. Saaka xitaa saas oo kale noo dhibaataysay, waa iska daaya. Waxaan sir iska dhaaf, waxaa laga yaabaa inay si kale hadalka u waday. Annaga qabiil kuma shaqayno. Waxa weeye Cumar oo adiga laakiin social media joogtaa, qol baad furataa, maaha bini aadanka qolkaaga kugu yimid inaad lagu dhibaateeyo oo maarata dadka lagu dhibaateeyo. Ma annaga rashkiyo ee naagta istaahil maxay gooniya nagu sameeyeen? Qolka Sohayb baan kaga hadli jirnay, waan falanqayn jirnay, waan iska tegi jirnay, yes. Laakiin hadda diintii bay kusoo xadgudbeen, diintii baan u nimid. Laakiin Ruun iyo adigu waad isku daabantihiin, labadiina ma iswadi kartaan keliya? Waa maya. Qof kastoo qolkaaga yimaada walaala waa la dhibaataynayaa. Waa maxay haddaad style views ka rabto? Haddaad haa wiilkan waxba kama raba. Weliba aniga shakhsiyan Ruun baa igu dhibaataysa qolkiisa. Ee aniga waxaan ahay dadka iska xishooda oo iska dulqaata.
Markaan hadal istirahdaba way soo boodaysaa, markii qof kala hadlayaba way soo boodaysaa. Annaga dad waxaan nahay waaweyn baan nahay, inaan is-ixtiraamno, kala xishoonno waaye. Cumarna isma bixin kara keligii, waa qof social media soo galay, qolkiisana isagaa leh. Ma aha marka innaga haddii nalagu aflagaadaynayo waa ka tegaynaa. Istaahille waxay sheegaysaa baa run ah, iyo fiyuus baa laygu rabaa, iyo kanaa laygu sameeye kan istaahile fiyuus baa lagugu rabaa. Annaga hadda kuu sheegayna qofkaasi hor ma jirto.
Nabad maxaa dhacay?
Hawshaa wada maya way naloo caayay. Labada Qol baan u kala maya respecti.
Yaa ku caaya?
Qolkaaga weligay layguma xumaynin, qolkaaga weligay layguma xumaynin. Iyo Allahay weligay intaan imaanay waan imaadaa, waan cararaa, dhulkaan tagaa, waan ka degtaa, ribood baan galaa. Qolka Cumar markaan saa u gallaba, isagii run way isku daabayin. Qof kasta waa lagu aflagaadaynaya, dadka bini aadanka imaanaya waa lagu dhibaya. Walaale, ninkii iyo hooyadii bay soo saareen. Waanu imid anoo halkan ka ordayo cararaya, oo markii naagtiina maagtay qabiil xoqonaysa inaga riday baan cararay, waan ribood gareeyey. Qolkiisa qol caadi oo Soomaaliyeed baan moodayey. Mindhee qol Soomaaliyeedba maaha qolku qol Soomaaliyeed maaha. Yes, anaa kule qolku qol Soomaaliyeed maaha walaale, waa qol qabiil weeye. Yes, ha tegina, ha tegina qolka Cumar, anaa kule. Yes, anaa kule qolka Cumar ha tegina, qolka Cumar ha tegina. Qol Soomaaliyeed maaha, iga gal ribood, iga gal. Qolka Cumar qol Soomaaliyeed ma aha, qol dhexdhexaada ma aha, qol maaragtay ummadda Islaamka diinta lagu gargaaraya ma aha. Waa qol wiil iyo eedadii isku daaban yihiin oy dadka ku dhibaataynayaan oy cid walba ku dhibaataynayaan. Saaka waxaa loo soo wada qoraya ruunay aamu, ruunay aamu, Cumarow ruun aamusi, Cumarow ruun aamusi, Cumarow run. Waxaa tirahdaa joog, haa, qabiil baa lagu socdaa, luuqan kuu soo gelaya. Qolka Cumar ha tegina, ha tegina qolka Cumar, qolka Cumar ha tegina. Waa qol qabiil u xidhan oo dadka lagu dhibaataynayo, oo qof kasta lagu kadeedayo, oo qof kasta lagu caayayo. Social media markaad joogto inaad qabiil lagu shaqaysta ma aha. Qolku waa inuu dadka u furan yahay, caadi yahay. Baxnaya adaa habar ah, adayna wax kuu dhiman yihiin.
Abaayo, qol baa joogtaa qol.
Annagu qolkan doonaan qabsanaa. Soomaali Ilaahay oo dhan baa qolalkeeda dhex yihiin oo la qabsadaa. Haye, jihaad baa Diinta Islaamka.
Day walaashay nabaday. Qolkanaaba joogtaa, kiisa in la tago ma khasab baa?
Okay, bis mudgala, susa mudgala, nabad anaa la hadlaayay. Duma Nabaday.
Muudgal walaal macaan.
Ma hadli kartaan, aamusa.
Tuurin dadkan.
Nabadka aamusa.
Waan iska dayn ayaan hore saasoo kalea naloo caayay, waan iska dayn. Run waan ka xishoonay, waan raalli, way raalli geliyeen. Waxaan kuri waaya walaalay runay, sidii caadiya social media waa laisdhex joogay walaalay, si aynu iska ahaano, yeenan qabiil iyo waxaa ku shaqaysanin. Waayahay baa la yidhi. Hadda maanta ninkii baa lasoo qabtay, noo daaya shaashada, 700 oo qof ha noo yimaadeen, dadkii baa noo soo batay. Walaal, anagu ma dad noo bataan rabnay mise dad noo bataan kala jeclayn? Iyadaba 10,000 baa daawanaye, ma aanan kala jeclayn inaan hadalnaba waa la diiday. Marka meesha qabiil bay noqotay. Annaga dhibnimo haysan, diintaan u dagaalamayna ilaa iyo hadda diintaan u dagaalamayna, cidna kuma xadgudbayno. Cumarna qolkiisa isagaale 10 goor baana lagu aflagaadeeyey, 10 goor baana lagu dhibaateeyey, laakiin waxaan islahayn social media iska dulqaada, malaha miidiyaha ma yaqaana, iska dulqaado, iska dulqaataanu islahayn, waa iskaga dulqaadanaynay. Tartiib banaankan waa iska xishoonaynay. Annagu shaashada garaacaan dhahnaa, waxaan dhahnaa gareeya goolka.
Qofkaan qufaca ku waalanoy, muud geli. I respect you, please.
Waraa, waraa, suusay mud igala raa.
Anag hal dhegaa qabnaaye, maxaa ka qaldan dadka?
Suusay mud igala. Igala mud.
Walaala, meesha waa social media, qabiil kama shaqeeyo. Dadka hadda qolkaa saaran cid walbay leeyihiin, laakiin Cumar qolkiisa in dadka lagu dhibaato
Maya, sorry, sorry.
Waa markii labaad ee nalagu dhibaateeyey. Annaga dad isku duuban baan nahay, Soomaali weyn oo dhan baan nahay. Maa maxay, maxaa dadka loo aamusinaya? Dadka marka la kicinayo oo laleeyahay orda ninkaa ka hortago qabta, may wiilkan waxba ma rabe, wiilkan waxan kan ma rabe, wiilkan sidan ma ahee, wiilkan kan ma ahee, wiilkan sidan ma ahee, wiilka kan waaye, wiilka kan meeye. Walaala, wiilkan dadka qolkiisa isagaa le, isagaa soo furtay. Waxa shaashada garaacaya waa Soomaali weyn, waxa qulux quluxa diraya waa Soomaali weyn, waxa meesha jooga waa Soomaali weyn. Rabitaan Soomaali weyn iyo dadka oo raba in zinada laga hortago ayaa walaal dadku ugu imaanayay. Laakiin mar walba haddaan dadkiiba dadkii kicin karin oo hadli karin, annaga ammaan baan siinaynaa, bannaankaasaan ka marayaa, dib dambena laygu arki maayo. Qofkii naftiisa ixtiraamaya, qofkii Soomaalinimo u socda, qofkii diinta Islaamka.
Saas ha dhihin walaal macaan, raalli ahaa.
Okay, aamusa.
Dhacay.
Anaa nabad la hadlay, nabad anaa la hadlay.
Nabaday.
Ii daaya, ii daaya.
Isdeji walaal macaan.
Ani nabad ii daaya.
Sug walaal. Qofkii diinta Islaamka u danqanaya, qofkii jihaadkaasu dhab ka yahay, qolkaa Cumar yuu tegin. Anaa kule yes, weligay miyaan maanta ka hor idhi?
Waayo dadkii waa la af qabanaya walaal. Walaal, dadkii waa la af qabanaya walaal. Maxaa naloo af qabanaya? Maxaanu godobtaanu galla tahay? Annaga qabiil kuma shaqaysano. Xaaraaya baa nala qabiila habeen iyo maalin. Dadka yaqaanoo dhan way ogyiin, ilaa yakiin Suhayb isagaan la dagaalamaya. Waayo aniga raalli kama ihi dulmiga. Fictan buu ka dhigaya qof kale oo bini aadana, isagaana dadka u dhibaataynaya. Anaaba kule yes, anaaba taagan, laakiin habeen iyo maalin in ma waan dulqaad. Waxaa lay dhariga maxaa kaloolka ka keenay karka? Mar walba run way nagu dhibaataynaysaa ninkaa qolkiisa. Waxaad moodaa dadka inuu ku caqli badan yahay. Meesha hadday noqoto in style views lagu raadiyo walaalle, iyadaaba sheegtay 10,000 baa daawada. Ilaahay dartii baan u soconnay. Dadka gurmadka ah ee cararaya ee Makuuriyada waa lagu dhibaateeyey, Sahre waa lagu dhibaateeyey, Sundus waa lagu dhibaateeyey, ummadda Ilaahay oo dhan qolka Cumar waa lagu dhibaateeya. Ma qol qabiilba? Ma annagaa rashka u ju'ina istaahil? Maya, iyadaa ogol walaale, iyadaa ogol inuu kireeyo, iyadaa ogol inuu balanbaliyo, iyadaa Baarlin iyadoo joogta ka soo tagtay, iyadaa gurigiisa labada jilbood qabsatay, iyadaa u fadhida, iyadaa lacagta siinaysa. Haye, annaguna dadkii baanu kicinaynay. Marka Cumar ninkaa la yidhahdo qolkiisa, qofkii aniga fareenkayga ah ee maqlaya ammaan ha siiyo. Waayo waa lagugu dhibaytanaya walaale. Karaamadaada iyo qofnimadaada hoos loo dhigaya walaal, karaamadaada iyo qofnimadaada hoos loo dhigaya. Qof daacadi kuma noolaan kara ninkaa qolkiisa, sababto tahay qabiil buu ku shaqaysanaya walaal. Walaal, rashka miyaa ka annagii baa dadka Waxaan ku soo
Bes hadaba. Habar yar, bes hadaba. Habar waa inankeeniya, bes hadaba.
Qofkii aniga ee maqlaya fareenkayga, ninkaa qolkiisa waa lagugu dhibaataynaya, banaankaa ka mar haddaad i maqli weydo.
Allah, habar yar, sidaa hadhihin, waa inankeeniye, inankeeni weeye. Sidaa hadhihina, kor uga bax habar yare.
Dadka muu naga celiya islaantan eedadiisana dhibaataynaysa ee maalin walba qolkiisa Naga celiya.
Naga celinayaaye, bes habar yar, macaanta Habar, aniga imaqal, bes hadaba. Cumar waxba kuumuu dhiman, inan yara miskiina weeye, naga daa habar yar.
Miskiinka waana ogaa inuu miskiin ahaa.
Okay, nabaday, nabaday, dhegeyso abaayo, abaayo, nabaday. Dhegeyso.
Inuu miskiin.